Xasan Sheikh waa geesiga Soomaaliya ee u bareeray inuu Khawaarij la dagaalamo, ee u bareeray inuu 24-ka saac u taagnaado barnaamijkii dibadda, khaarijiyada, arrimaha dibadda.
Halkan oo ah taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, maanta waxaa isugu soo baxay kumanaan shacab ah oo isaga kala yimid degmooyinka iyo deegaanada maamulka gobolka Banaadir, waxayna bannaanbax halkan ay ku dhigeen ay ku taageerayeen dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo xildhibaanada labada gole toddobaadyadii ugu dambeeyey ay si weyn uga doodayeen, laguna wado in toddobaadkan gudihiisa xildhibaanada labada gole ay ansixiyaan cutubka koowaad ilaa iyo cutubka afaraad wax ka beddel lagu sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala, agaasimayaal, gudoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan waxay uga qayb galeen banaanbaxa lagu taageerayo dhammaystirka dastuurka meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta ayaa ka hadlay.
Na waan arkaynaa, hadday ogolaadana waa arkaynaa. Kuwa wax diidan waa xildhibaanay u badan yihiine, ha dhex tagaana baarlamaanka, codkooda dhibtana ha ku kalsoonaadaano, codkooda, kelmadooda ha ku kalsoonaadaano. Laakiin haddii aadan odhaahdaada iyo gacantaada aadan ku kalsoonayn, dadku waa diideen. Miro awaal waa diideen. Miro awaal intaasoo sanaan ku soo jirnay, xuquuqdii gobolka Banaadir ayaa waxay ku maqan tahay. Baarlamaanka soo socdaa dhammaystiri doono dastuurkaa, waxaa looga dhigi doonaa xuquuqda gobolka Banaadir. Goormou noqonaya ayaa yaqaanyaa noo sheegi karo? Waa cidna. Maanta uu furan yahay albaabkaas furan ayaan annaga dan noogu jirtaa. Asigaasaan waxaan ka dhex raadsanaynaa xuquuqda aan laynina halkaasaan ka helno. Golaha shacabkaana aan ku kalsoonna shacab. Waa mahadsantihiin. Gobonnimadu waxaa la yidhaahdaa waa geed ku baxay dhiigga geesiga ayaa la yidhaahdaa. Xasan Sheikh waa geesiga Soomaaliya ee u bareeray inuu Khawaarij la dagaalamo, ee u bareeray inuu 24-ka saac u taagnaado barnaamijkii dibadda, khaarijiyada, arrimaha dibadda, oo siyaasaddii, dayn cafintii, cunaqabataynta hubka la qaadayey, bulshada Bariga Afrika, la dagaalankii khawaarijta, halkii sano uu joogo intaasoo gaarsiiya Soomaaliya. Soomaaliya waa gudubtaan leena, ha noolaato. Etoobiya waxay ku soo xadgudubta baddayna, idinkaa diideen. Isu soo bixiinaa kow ka ah gobollada Soomaaliya xataa waa ku dhiira waayeen. Shacabka caasimaddaa ku dhiiraday, waana diideen, halkaasayna ku hakatay. Adduunka wuxuu tixgeliyey diidmadiina, uu tixgeliyey calamada aad babanaysiin iyo mayadiina adduunkii qaatay. Adduunka oo dhanna waxau taageeray kelmaddii madaxweynaha.
Ee ah dhammaystirka dastuurka oo qayb ka ah aragtidii ballaareed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid ee uu doonayay inuu qaranka Soomaaliyeed ku geedigeliyo, taasoo ku taagan tiirar iskaabaya oo dhammaystirka dastuurka uu ka mid yahay, oo xoraynta dalka in laga xoreeyo cadowga khawaarijta ay ka mid tahay, oo dhaqaalaha dalka si loo kobciyo deynta in la qaado ay ka mid tahay, oo dadka Soomaaliyeed in heshiis iyo wadajir lagu wado ay ka mid tahay. Marka hadafkaas weyn ee loo taagan yahay ee ka mid ah ahdaaftii labadii sane ee lasoo dhaafay lagu dagaalamayey ee ballaaraa, inaad soo dhoweysaan oo garab istaagtaan inaad u soo baxdeen waad ku mahadsantihiin. Intaas ka sokow, waxaa dadka Soomaaliyeed la wada socdaan oo aad ka wada dheragsan tihiin in iyadoo dadka Soomaaliyeed ididiiladaas weyn ay u socoto, ee halgan ballaaran uu dalka ka socdo oo dhinacyo kala duwan leh, in haddana mar kasta ay jiraan dad farqaha haysta dadaal kasta oo dowladdu ay isku dayda inay qabato, laga soo bilaabo markii dagaalka khawaarijtu uu bilaabanayey oo dad intay soo istaageen ay magacyo u bixiyeen oo ay isku dayeen inay carqaladeeyaan deynta markii la cafinayey, in dad Soomaaliyeed oo qaarkood mas'uuliyiin ay yihiin inay u soo istaageen oo ay isku dayeen inay hor istaagaan inaan deynta la cafin, in markii la qaadayay cunaqabataynta hubka ay kuwa soo istaageen oo ay lahaayeen uma diyaarsanin in cunaqabataynta hubka nala ka qaado, in markii aan ku biirayna bulshada Afrika kuwo kaloo Soomaaliyeed ay lahaayeen annaga danteennu kuma jirto.
Marka horta buuqa iyo qaylada aad maqasheen ee dastuurka ka daba yeeraysa waxba kama duwana isku dayadii lagu isku dhegga ahaa ee ku saabsanaa dalkan inuaanu dhaqaaqin. Laakiin waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga maanta inaan wax yar idinkaga sheego. Dastuurka waxa ugu weyn ee laysku haysto ee lagu diidan yahay waa maxay? Waxa ugu weyn ee dastuurku uu jidaynayo ee dadka qaylinaya ay ka cabsanayaan waa maxay? Waxaan rabaa su-aashaas qof kasta inuu isweydiiyo. Si gaara dhallinyarada halkan hortaydaa taagan waxaan rabaa inaan u sheego waxa ugu weyn ee dastuurka maanta loo dagaalamayo ee laysku hayo ee la doonayo in lugaha lagu dhego loo hor taagan yahay waa in xuquuqdiinna la hor istaago, waa in laydinka hor istaago inaad go'aan ka gaartaan mustaqbalkiinna, waa in laydinka hor istaago in codkiinna uu shaqeeyo, inaad doorato qofka degmada kugu xukumaya, inaad doorato qofka baarlamaanka kugu metelaya, inaad doorato qofka maayarka kuu noqonaya, inaad doorato qofka madaxda kuu noqonaya, in aad adeeg in lagu siiyey iyo in kale ku xisaabtanto. Taas ayaa la doonayaa in laydinka hor istaago. Waxa laysku hayaahi waxa weeye dowladda oo leh waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdooda la siiyaa oo gacanta loo geliyaa oo mustaqbalkooda ay go'aan ka gaaraan, iyo kuwo kooban oo cabsanaya oo leh maya, annagaa meesha ka baxayna haddii awooddu ay gacanta u gasho shacabka, waxaan doonaynaa annagu inaan meel dhexa taagnaan. Marka horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxa la isku hayo waa inay sidaas u fahmaan oo sidaasay u ogaadaan. Qodobka labaad ee la isku hayo waxay tahay dastuurka waxaad ka soo daasheen oo dadka Soomaaliyeed ay quus ka joogaan khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaanaynin, oo mar kasta aad maqashaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleed baa is haysta, madaxdii saraa is haysata, waa la isku dheggan yahay. Waxaan u malaynayaa waxa aad ugu necab tihiin ee maskaxdiina ku soo noqnoqday inay yihiin. Waxa labaad ee dastuurku uu xallinayo waa in dalkan lagu maamulo awoodo sharci ah oo kala astaysan oo qof kasta ay u yaqaano xuquuqda iyo waajibka uu leeyahay. Marka kuwa doonaya inay meel wasakha ku noolaadaan ayaa raba inay dib noo celiyaan oo meesha ay nagu hayaan. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka jawaabo marin habaabin kooban oo dadkaasi ay isticmaalaan, sababtoo ah ma awoodaan inay waxa runtaa sheegaan oo ay yidhaahdaan shacabkan codka u diidannahay.
Dastuur diida ha dhaco, dastuur diida ha dhaco. Meeshaan dadka gobolka Banaadir oo dhammaan bulshada qaybaheedii kala duwan ah maanta waxay u taagan yihiin inay taageeraan, codkoodana ay ku biiriyaan golaha shacabka, labada gole ee dadka Soomaaliyeed matalana inay garab taagaan, ay garab taagan yihiin ay muujiyaan. Dhammaystirka dastuurka iyo wax ka beddelkiisa intaba waxaa ku jira danta dalka iyo diinta iyo dadka intaba. Dal aan dastuurkiisu dhammaystirnayn horumar weligiis gaari maayo. Qof laga yeelayaa ma jirto maalin kasta dastuurku inuu noqdo wax iska taagan iyo mashruuc iska taagan iyo waxaan dhammaanayn. Dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo hoggaamiyo ayaa maanta dastuurkii gacanta ku hayda. Labada gole ayuu hor yaallaa. Dadka Soomaaliyeed ayay matalaan dadka maanta halkan dhooban, dadka gobolka Banaadir, dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed oo dhan ay ka turjumayaan.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin dadka magaalada Muqdisho ay isku soo baxeen, shucuurtooda ay muujinayeen. Bannaanbaxaani waa ka duwan yahay bannaanbaxyadii hore, waa bannaanbax lagu difaacayo in dastuurka la meel mariyo. Waxaan raalli ka nahay oo aan aad iyo aad inu soo dhowaynaynaa in dastuurka la dhammaystiro golaha shacabka iyo aqalka sareba. Waxaan rabnaa insha Allahu dadka Soomaaliyeed ee diidan, hadday jiraan wax dastuurka diidan, waxaan rabnaa inay isugu tagaan fagaarehe, inay meelaha ka hadhadlaan ma aha. Waxaan diidannahay dib u dhaca 30 iyo dhowrka sano nagu socday, ma oggolaanayno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waa ka soo horjeednaa, raalli kama lihin. Waxaan garab taagannahay xukuumadda iyo baarlamaanka, waxaana rajaynayaa inuu guulaysto dastuurka uu socdo insha Allah.
Siyaasiyiinta marka diidan maxaa fariin oo maanta gaari karo?
Siyaasiyiinta diidan waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa ka mid tihiin shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad shalay xukunka hayseen, birri ayaad helaysaan. Waxaa ku idinla habboon oo idinku talinaynaa inaad maanta aad garab istaagtaan shacabka Soomaaliyeed. Fariinta aan idin dirayna waxay tahay, walaalayaalow, dastuurku inuu socdo ayaa la rabaa. Shalay waxaad ballan qaadeen inaad dastuurka dhammaystiraysaan. Maanta haddii la dhammaystiri taga inaad tidhaahdaan waa kasoo horjeednaana, cid idinka helaysa ma lahan. Marka waa idin ognahay, indhaha ayaa idinku haynaa, taariikhda ayaana geli doonta. Cid kasta iyo cid shacabka u helisana waana soo dhowaynaynaa, waana ogsoonnaa, mana hilmaami doonno.
Banaanbaxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa ayadoo maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiin mucaarad ah oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ay markaasi magaalada Garowe isugu tageen, shir halkaas ay ku yeesheenna ay sheegeen in aan gebi ahaanba aysan macquul ahayn in la bedelo, islamar ahaanta aana la dhammaystiro dastuurka meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cumar Kaartaya, telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.